Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay u guureysaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Wasiiradii ugu badnaa ayaana safar ku tegaya. Guddoomiyaashii degmooyinka gobolka Gedo ayaa la soo warinayaa in la isugu keenay aba la isugu keenayo caasimadda gobolka si ay uga qayb qaataan qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixin ku saabsan xubnaha qadka telefoonka uu kula hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga, qorshihii uu waday ee ku saabsanaa degmooyinka gacanta dowladda dhexe Soomaaliya ka maqan ee Gedo ku yaalla in la raadiyo, fishil kusoo dhammaaday. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Axmedoobe oo ciidamo xooggan si qarsoodiya ugu diyaariya Gedo xilli ciidankaasi la hubeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa ciidankaasi hubaysay. Waxaa dhisa Maxamuud Sayid iyo sidoo kale xubno ka amar qaadanaya Axmedoobe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Shan qodob oo muujinaya dhismaha xisbiga Madaxweyne Xasan ee JBS iyo mawjadaha dhex boodaya, xilli wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenkii hore loo diida hadda la soo celinayo, Xamsena uu noqon doono musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Madaxweyne Xasan. See haddaba suurtagal ku tahay dagaalka arrintaasi ka dhashay, qodobada dastuurka loo bedelay oo dib in loo celiyey suurtagalta ayaan eegi doonaa, iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta saameyn togan ay ku yeesheen daadadkii harqiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fadhigii baarlamaankana sidaas ayuu ku baaqday. Faahfaahin, Aadan Madoobe miyuu la heshiiyey xildhibaanadii mucaaradka? Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, male wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahayba. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa Jubbaland arrinteeda oo hadda u muuqata inay soo rogaal celisay marka la qiimeeyo wixii horey u dhacay oo aan wax laga baran iyo Raaskaambooni wixii ka dhacay oo aan tusaale laga qaadan. Sida hadda muuqata, waxaa soo baxaya in dowladda dhexe Soomaaliya ay bilowday qorshe ku saabsan in loo guuro magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas Gedo, qorshuhuna uu yahay Jubbaland cusub in lagu dhiso oo lagu curiyo weliba. Sababtu maxay tahay? Sida la ii sheegay, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo gacanta ku haya galka dhismaha Jubbalandta cusub ayaa mid mid ula xiriiray guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gedo, sida guddoomiyihii Garbaharey, kan gobolka Gedo, kan Beled Xaawo, kan Baar Dheere, kan Buur Dhuubo. Waxaa kaliya ka maqan guddoomiyaha Doolow iyo kan Luuq oo labadaba Jubbaland gacanta ugu jira, gaar ahaan Axmedoobe. Laba wasiir ayaa dowladda dhexe Soomaaliya u qaabilsanaa bilowgii dagaalkii Axmedoobe. Waa wasiirka amniga Fartaag oo gobolkan ka soo jeeda iyo nin lagu magacaabo Axmed Ilka Dheere oo isaguna ka mid a xubnaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, wasiir ku-xigeenka. Qorshaha Jubbalandta lagu dhisay Garbaharey ragga horboodaya oo hormuudka u ah weeyaan Axmed Ilka Dheere, Fartaag iyo Cali Xoosh. Sababta waxaa lagu sheegay shakhsiyaadkan in Xamse wakiil ka yihiin markaan, qorshahooduna uu yahay in la dhiso maamul Jubbaland ah oo la aqoonsado oo dowladdu ay dhisato oo shirka madasha laga qaybgeliyo, oo qorshihiisu uu noqdo in yacni Axmed ugula dagaalamo. Madaxweyne Jubbaland, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, wasiiro, intaas ayaa la samay doonaa. Dhismuhuna wuxuu noqon doonaa Garbaharey. Sababta Garbaharey loo xushay waxaa lagu sheegay Kismaayaba inay tahay caasimadii kumeelgaarka oo midii rasmiya aysan ahayn. Sidaa daraaddeed in caasimadda kumeelgaarka loo wareejiyo gobolka Gedo, madaxweynuhu uu sidiisa ahaado ka yimaado beesha Ogaadeen ee Xamse Barre, madaxweyne ku-xigeenka uu ka yimaado beesha Mareexaan, caasimadda kumeelgaarka inay noqoto caasimadda gobolka Gedo ee Garbaharey, halkaas lagu dhiso madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golo wakiila. Sidaa daraaddeed la aqoonsado, lagu casuumo shirarka golaha wadatashiga qaranka si uu uga qayb galo, saxiixa u yeesho, doorashooyinkan dowladaha hoose Gedo looga qabto. Qodobkaas waa qodob weyn marka la qiimeeyo, waana qodob dhali doona saddex qodob oo waaweyn. Kow, dagaal kaloo dhiig ku daata inuu dhaco. Labo, dagaalka siyaasadda inuu xoogeysto. Iyo qodobka saddexaad oo noqon doona cadaadiska saaran dowladda inuu weji cusub yeesho.
Sida la sheegay, wasiir Fartaag iyo wasiir Ilka Dheere ayaa u sheegay xubnahan in Garbaharey isugu yimaadaan lagu dhisayo maamul. Xubnaha maamulka ayaana lagu amray inay magaalooyinkooda ka qabtaan kulamo dadweyne oo degdeg ah oo lagu soo dhaweynayo doorashada Villa Soomaaliya u qabanaysa Jubbaland iyo xubnaha lagu dhisayo Garbaharey. Xubnaha guddoomiyaasha ayaa yidhi dadka Gedo uma fududa sidii hore, waa inay waqti aadna siisaan si aan u wacyigelinno bulshada, kadibna aan u qabanno xafladda lagu taageerayo go'aamada dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ay heshiiyaan marka hore oo 4 bil khilaaf uu ka dhex jiray, kaasoo lagu sheegay in maamulkii uu ku magacaabay Jubbaland saameyn uu ku yeeshay guddoomiye hore gobol, waa guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya. Hore ayay wasiirada gobolkan safar ku soo gaareen ama ku tageen ee gobolkaas, waxayna la hadleen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka dadka deegaanka. Ayay u sheegeen in doorasho qof iyo coda la taageero. Bulshada ayaana la kulantay kala qaybsanaan, maadaama dhinacyada kala jiidanaya mar walba ay soo jiidasho iyo interest ay samaynayaan, taasoo loo arko go'aano kale oo culculus marka la qiimeeyo warbixinada iyo sidoo kale wararka hadda soo baxaya. Dhinaca kale waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in halkaas ra'iisul wasaare uu tegi doono Xamse Cabdi Barre maalmahana soo aadan, tegitaankiisuna uu ku saabsanaa doono qorshaha dhismahan iyo qodobada ku xusan. Sidoo kale in ajandayaashu ay yihiin ajandayaal ka guda weyn halka la filayo. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan idiin soo gudbi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa khiyaaray. Waay, wararkeena kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan arrimaha gudaha oo aynu qaybtan ku eegayno. Dhanka kale markaan eegno, daawadayaal, xogaha kale soo baxaya, Axmedoobe dagaalkii Raaskamboni si wuxuu ku diyaariyey ciidankiisa hubkooda iyo saadkooda aamusnaan ah. Markii dowladda dhexe Soomaaliya diyaaraddii ugu horreysay ciidan wadda ka dejisay Raaskamboni, ayuu Axmed diyaargarow ka bilaabay Kismaayo iyo degmooyinka kaleba. Diyaargarowgaas waxaa lagu war helay uun dagaalkii 20 maalmood kadib ayaa lagu war helay in ciidankii laga saaray Raaskamboni, la kala fiijiyey, gurmadkii uu noqday mid culus oo Jubbaland ay ku awood badisay. Xuduudda Soomaaliya ciidankii laga gudbiyey, diyaarada looga soo daabulo garoomada dalka Kenya, dabadeed loo soo diray Soomaaliya. Sidaa daraaddeed xogta aan hayno waxay sheegaysaa hadda iyo wararka soo baxaya Jubbaland sidii kale inay u diyaargaroobaysa hadda, oo weliba dhinacyo ajaaniiba ma cadda halkay ka soo jeedaan ay diyaargarowgan qayb ka yihiin. Waxaa lay sheegay dhan ciidan inuu jiro oo lagu diyaariyey gobolka Gedo oo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada Doolow ay dhiseen. Waa ciidamo macawisle markii hore loo qoray, laakiin tababar la geliyey ilaa 500 ilaa 300 ayay u dhexeeyaan sida la ii sheegay. Waa 500 ilaa 400 ayay u dhexeeyaan sida la ii sheegay. Waxaana wararku sheegayaan in dowladda Itoobiya hub horay ay u siisay Jubbaland lagu qalabay, ciidankaasna ay qalabaysan yihiin oo weli aan la soo bandhigin, degmada Doolow duleedkeeda lagu diyaariyey, halkaasna ay joogaan, qorshuhuna uu yahay in lagula dagaalamo dowladda dhexe Soomaaliya. Ciidankaas ayaa la sheegay inay isugu jiraan dhowr nuuc, kuwa dadka deegaanka ah, kuwa Kismaayo laga keenay iyo kuwa laga keenay deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, halkaasna lagu diyaariyey si ay qayb uga noqdaan qorshaha fulinta Axmedoobe. Dhinaca kale xogtaas waxay ku soo kordha waan eegi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Shan qodob ayaa muujinaya dhismaha xisbiga madaxweyne Xasan sida uusan yacni u dhismi karin marka la qiimeeyo qodobada qaar, caqabadaha ku gadaaman, culayska heesta iyo qorshaha ku saabsan aba duruufaha lagu dhisayo. Madaxweynuhu ma wuxuu luminayaa saaxiibadii hore oo ma kuwo cusub ayuu abuuraya? Ma saaxiibadii hore isagoo heeso kuwo cusub kusoo daraya? La socotaan, saaxiibadii hore madaxweyne Xasan waxaa u badnaa musharaxiin u taagan dowlad goboleedyada. Ninka musharax ah ee kursi ka raba Galmudug aba Hirshabeelle aba Koonfur Galbeed aba Jubbalandba wuxuu xisbigan ka heestay taageero. Madaxweynuhu wuxuu la heshiiyey ragga xukunka jooga hadda marka Jubbaland laga reebo. Su-aashu waxay tahay marka laba nin oo kursi isku haysata way adag tahay inay hal xisbi wada dhistaan. Xalku muxuu yahay? Tusaale waa iyadoo la yidhi Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa hal xisbi dhisanaya, iyadoo la yiri weeyaan tusaale. Mamaha Salaad ayaa Qoorqoor u tanaasulay, mase Sanbaloolshe Cali Guudlaawe u tanaasulay, mase Xuseen Sheekh Maxamuud iyo madaxaana furan ayaa Lafta Gareen u tanaasulay? Ilaan hal xisbi intaasoo ruux isagoo imaan kartee. Sida la ii sheegay, xubnaha qaar xisbiga waxaa laga saaray Abshir Bukhaari oo laga saaray guud ahaanba liiskiis, waxaa lagu bedelay Kamaal Ciise Guutaale oo Xamse Barre la taliyo u ah hadda xilligan la joogo. Waxaa sidoo kale la ii sheegay in la saaray afar xubnood oo waaweyn oo magacooda weli aan helin, sababtana lagu sheegay iyagana in ay qayb ka noqdeen yacni diidmada dhismaha xisbiga. Su-aalaha marka tagan ayaa ah: kow, xogta qaab dhismeedka hoggaanka xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo ay ku midaysan yihiin hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo Madaxweyne Xasan musharaxna ka yahay, guddoomiyena ka yahay. Booska Xamse waxaa qaata Xasan Sheekh, Lafta Gareen ma qaadan. Dadku waxay leeyihiin Xamse wuxuu u tanaasulay Lafta Gareen. Maya, uma tanaasulin. Xamse wuxuu u tanaasulay Xasan Sheekh, isaga ayuu siiyey xilkiisii. Wada tashiyadii ugu dambeeyey ee la isku afgartay qaab dhismeedka xisbigan in wax laga bedelo sidii markii hore la saadalinayay inuu noqdo, waxaana qaab dhismeedka laga dhigay guddoomiyaha iyo musharaxa Madaxweyne Xasan oo laba xil isku qaatay, guddoomiye ku-xigeenka koobaad Lafta Gareen, guddoomiye ku-xigeenka labaad Xamse Barre, xogayaha Odowaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo markii hore dood ka keenay hanaanka qaab dhismeedka xisbiga ayaa dib ugu soo laabanaya caasimadda. Haddii maanta uusan imaan caawa, ilaa berri inuu yimaado ayaa qorshuhu. Talaadada ayaa lagu wadaa in loo xafladayo. Markii uu yimaado waxaa la gudagelayaa dhammaystirka heshiis go'aanka ugu dambeeya maalinta Talaadada. Sida marka hadda muuqata, waxaa loo tanaasulay waa Xasan Sheekh oo Xamse u tanaasulay, isagoo isku qaato labadii jago ee ugu muhiimsaneed xisbigan. Marka la qiimeeyo dadka, labada qodob ee ugu muhiimsan waa ninka madaxweynaha noqonaya iyo ninka guddoomiyaha ka xisbigan weeyaan. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharax xisbiga, labada ugu awoodda badan weeyaan. Labadii awood Xasana isku qaatay. Arrintaasi doodaa ka taagan. Waxaa marka muujinaya hadda abay muuqanaysaa in guddigan aan lagu heshii doonin. Qodobka labaad oo dowlad goboleedyada iyo raggii horey u dhisay UPD aysan ku heshii doonin. Qodobka saddexaad oo hadda muujinaya waa in hogaamiyaasha aan lagu kalsoonaan karin. Hadda madaxweynuhu waxaa laga yaabaa laba cadaawad inuu abuurto. Cadaawadda koobaad, raggii hore uga tirsanaa xisbigiisa oo bannaanka la dhiga hadda. Cadaawadda labaad oo ah hogaamiyaashan hadda xisbiga kusoo daroon lagu kalsoonaa karin, sida Lafta Gareen oo rag kale la shaqaysta, Qoorqoor oo laba yacni laba kaarla ah, Cali Guudlaawe oo Himilo Qaran ka tirsan. See loo aaminaya waa su-aashu. Meeshaasna waxaa ka imaan doonta yacni in dhexda uu ku dhumi doono Madaxweyne Xasan oo raggii horena uu kasoo tegi doono, kuwan dambana uusan yacni aysan daacad u noqon doonin. Farmaajo markii dagaalka la gelayay ma u malaynayo raggii isagu uu dhisay wax uga dhawaa inaysan jirin. Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Haddana dhabarkii ka toogtay markii yacni shirarkii madasha madaxweynuhu fagaaro ka sheegay. Farmaajo xilligaas wuxuu yidhi: "Waxay igala safteen Saciid iyo Axmedoobe, anoo mooday danteeda inay ka shaqaynayaan." Sidaa daraaddeed ninkii raggaasi dhisay ayay saas dhabarka uga jebiyeen. Say suurtagal ku tahay Xasan oo shalay u yimid isagoo weliba aan heshiis la ahayn inuu yidhahdo "Aniga idhisa maanta," iyadoo raggii dhisay ay joogaan weli oo musharaxiin ay yihiin? Ma isweydiisa su-aashaas culayska ay leedahay? Yacni qofku aragtidiisa waa bedeli karaa, laakiin abaal raga maxaa la yidhi ragaa leh. Sida marka Farmaajo uu ugu lisay hadday ugu hambeeyaan waa gooni. Sida Xasan hadda uu ugu lisay oo ah inuu muddo kororsi siiyey, iska jooga yidhi, aniga ila jooga yidhi, dabeedna idhisa, inay yani ugu hambeeyaan waa gooni. Laba doorashaa hortaala. Kolley xisbi marka la dhisayo sharciyuu leh iyo shuruudo qofku inuu buuxiyey waajib ku tahay, inuu jibiyana ay yacni xeer jibin ku noqonayso. Sidaa daraaddeed xisbigaas maalinta la saxeexo xeerkaasi waa dhaqangal. Ninkii ku xadgudba qofku waa ka bixi karaa oo kitaab qoran maaha, laakiin qofkii ku xadgudba isagoo ka tirsan xeerku waa qabanaya. In qofku xisbi ka baxo wax weyn maaha, waa caadi waaya. Sidaas daraaddeed marka saddexdaas qodob waxay muujinayaan culayska xisbiga. Qodobada labaad, Doorashada sida lagu gelaya hadda si ka duwan haddii loo diyaariyo, ilaan hadda guddoomiyaha guddiga doorashada khudbadiisii wuxuu ku sheegay kaliya iyagu shaqada hadda ay wadaan inay tahay deegaanka, tan kalena markii laga heshiiyo mustaqbalka inay gacanta loo geli doono. Sida muuqata, doorashada dalka ka dhici doonta waxay noqon doontaa tan deegaanka oo kaliya, waa haddii doorasho la qabtay weyaan qof iyo cod. Haddii doorashadaasi ay timaado, kan adiga kugu aragtida ah ayaa kula dagaalaya, waa xujo kale. Almuhiim, qodobadaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Dadka Muqdisho weli waxay la dhiban yihiin, la tacaalayaan daadadkii ku soo rogmaday ee roobabka mihigaanka ee guga ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhashay, xitaa fadhigii baarlamaanka ayaa maanta baaqday oo aan qabsoomin. Sidaa daraaddeed doodda waa mid xooggan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.